Waxaa la weydiiyey, "Ka warran Haaland?" Wuxuu ku jawaabay, "Haaland waa maxay?" Haddana waxaa lagu yidhi, "Ka warran Harry Kane? Waa laysbarbar dhigaa, keebaa wanaagsan?" Markaasuu yidhi, "War aniga luqadda Bortuqiiska igula hadal, waxaanaad sheegaysa garan maayee." Markaasaa lagu yidhi, "Ma labada weeraryahanee dunidaba iminka haysta?" Markaasuu deetana yidhi, "War anigu waxaanaad sheegaysa ma garanaya, igala tag." Waa kuma? Waa weeraryahan xilli xilliyada ka mid a looga yaqaanay inuu yahay ka ugu khatarta badan adduunka. Soomaalidu waxay ku maahmaahaan, "Meel aar ka kacay atoor fadhfadhiisay." Xilliga la weydiinayaa ama ciyaaryahannadan la weydiinayaa waxay ka dheelaan qaaradda Yurub, oo isagu xilli xilliyada ka mid ah uu ka taagnaa qiimihiisu ama value-giisu 100 milyan, xilli aan 100 milyan ciyaaryahan la kala siisan, oo ciyaaryahanka ugu qaalisanaa ee la kala iibsadaa Cristiano Ronaldo oo 93 milyan, dhowr iyo 90 milyan ahaa, ayaa isaga hortii lagu doonayey 100 milyan inay kula soo wareegto kooxda Chelsea. Waa kuma? Waa weeraryahanku Buffon mar la weydiiyey lagu yidhi, "Yaa kuugu khatar badan weeraryahanada?" Uu ku jawaabay, "Waxa iigu khatar badan ciyaaryahankan oo innagu aynu naqaanno ama geyiga Soomaalida looga yaqaanno Andriano Darbadweyne." Waa ciyaaryahankan ay istaajin kari waayeen dhammaan difaacyahannada adduunku, balse ay noloshiisa istaajisay hal gool oo 10 sekan ah. Maruu ka sheekaynaya Javier Zanetti, kabtankii Inter Milano ee reer Argentina, wuxuu ku leeyahay, "Noloshayda kabtannimo ama hoggaannimo aan kooxda kabtanka u ahaa, halka mareen ku fashilmay wuxuu ahaa markaan noloshuu galay ka saari kari waayey Adriano." Laacibkii reer Baraaziil, laacibkanoo Soomaalidu ay u taqaanay Darbad Weyne, oo wallaahi intaan kubad cag daawanayey noloshayda ma arag kubad uu laaday birtu sida sanqadhay ciyaaryahan uga sanqadhiya, isagoo commentator-ka haya oo carabkii hadlaya oo tarabuunkii qaylinaya ayaa haddana darbadda kubaddu markay birta ku dhacday sanqadheeda aad maqlaysay qacdeeda. Waan ku daawadsiin doonaa maanta mee weeraryahankaas oo xilligaa ka joogay 100 milyan Yurub. Mar ay Porto iska soo horbaxeen FC Porto 2005-tii Inter Milan, ayaa tababaraha Porto wuxuu yidhi, "Talyaaniga waannu ka badin doonnaa kooxda Talyaaniga ee Inter Milan, sababtoo ah waxay ku ciyaartaa qaab difaaceed." Adriano la weydiiyey, wuxuu yidhi, "Salaasada Talaadadaanu ayaannu tusi doonnaa inaannu difaac ku ciyaarnay, inaan weerar ku ciyaarno." Hat-trick buu ka dhalinayaa. Valencia xilli uu haystay Claudio Ranieri ay shanta kaga badinayaan ayaa la weydiinayaa. Markaasaa lagu odhanayaa, "Adriano sidee loo istaajin karaa?" Markaasuu yidhi, "Keliya waxaa loo istaajin karaa in garoonka nalkiisa la damiyo ama laydhadhka la bakhtiyo garoonka." Adriano Darbadweyne, ciyaaryahankan oo ay noloshiisa galaafatay geeridii aabbihii, oo markii loo soo sheegay inuu aabbihii dhintay Javier Zanetti uu ka warramayo, wuxuu yidhi, "Call baa soo galay, kadibna dhulkuu ku dhuftay taleefanka markuu ku hadlay kadib, isagoo ooyaya oo qaylinaya." Isaga laftiisu Adriano maruu ka sheekaynayo wuxuu ku leeyahay, "Maalintaas dadku ha i fahmaan, maalintaasuu istaagay maskaxdaydu ay istaagtay iyo inay fikirtaba."